Soo dhawaada saaxiibayaal. Kahor intaanan gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalkaad like saartid, haddii aad channelka cusubtaana subscribe dheh, gambaleelkana furo. Haddaba bilowga filimka waxaan aragnaa gabar la yidhaahdo Anji, iyada oo ku socota waddo ku taal magaalada Sydney ee dalka Australia, waxaana ka muuqata murugo iyo niyadjab. Intaas kadibna waxaan dib ugu noqonaynaa dhacdooyinkii xilligii hore si aan u faahno waxa Anji geliyey xaaladan. Kadibna waxaan aragnaa Anji oo ku jirta baar, iyada oo cabitaan cabaysa misena ciyaaraysa, kuna jirta nolol qaldan oo Alle uusan raali ka ahayn. Nin ayaana u yimid oo isku daya inuu u dhowaado, halka iyada ay u malaynayso inuu yahay saaxiibkeed. Laakiin markii saaxiibkeedii dhab ahaantii uu arkay arrintaasi, wuu xanaaqay oo wuxuu garaacay ninka iyo iyadaba. Kadibna Anji way baxday iyadoo ooyeysa oo aanan si fiican xitaa wax u arki karin. Iyadoo sidaas tahay ayay ku dhacday albaabka masjidka hortii, waxaana si lama filaana u joogsaday dhammaan dhawaqyada marka laga reebo codka aadaanka oo si cad u yeeraya. Kadib gabar muslimada oo la yidhaahdo Faadumo ayaa aragtay xaaladda ay ku jirto, markaas ayna ku dabooshay maro si ay u asturto. Muddo yar kadibna Anji waxa ay ku baraarugtay codka aadaanka, waxayna bilaabaysaa inay kor u raacdo jaranjarada iyadoo raacaysa codkaasi sidii wax soo jiidanaya oo kale. Waxay istaagtay iyada oo fiirinaysa dadka gelaya masjidka si ay u dukadaan, waxayna daawanaysaa iyaga oo salaada ku jira, waxayna maqlaysaa aayadaha la akhrinayo, waxayna dareemaysaa in ereyadaas ay si qoto dheera u taabanayaan qalbigeeda, inkastoo ay fahmin micnahooda. Waxayna fadhiisatay meel u dhow albaabka masjidka ilaa ay salaada ka dhammaanayso. Intaas kadib Faadumo markii ay aragtay Anji way u timid, waxayna hubisay xaaladeeda, waxayna siisay maro, waxayna ku tiri inay ku diirsato. Anji way u mahadcelisay, waxayna u celisay marada, balse Faadumo way ka diiday, waxayna ku adkaysatay inay sii haysato marada. Kadibna Faadumo waxa ay weydiisay waxaa ku dhacay Anji. Anjina waxay u sheegaysaa in saaxiibkeed uu garaacay oo nolosheeda uu burburiyey, xitaa wejigeediina uu ka dhaawacay. Intaas kadib Faadumo waxa ay bilaabaysaa inay daweyso dhaawacyadeeda, waxayna u dejinaysaa qalbiga, waxayna weydiisay haddii ay rabto inay muddo yar ku nasato masjidka. Anjina way aqbashay. Kadib Faadumo way ka tagtay, dadkii kalena way ka baxeen masjidka. Xoogaa kadib Faadumo ayaa meel gooni ah fadhiisatay iyadoo akhrinaysa Qur'aan, waxayna akhrinaysaa aayad ka mid ah suuradda Alqasas oo micnaheedu uu yahay in Ilaahay uu hanuuniyo cidda uu doono. Codka Qur'aanka ayaa si weyn u saameeyey Anji, waxayna dareemaysaa inuu qalbigeedii dejinayo, inkastoo aysan fahmaynin micnaha waxa la akhrinayo, waxayna u muuqataa inay ka helayso degnaansho ay horey u weyday. Kadib markii Faadumo ay dhammaysay akhrinta, Anji waxay weydiisay waxay akhrinayso iyo micnaha aayadaha. Faadumo waxay u sharxaysaa in hanuunka uu ka yimid Ilaahay oo keliya, aadanahana uusan isaga is hanuunin karin. Hadalkaas ayaana si qoto dheera u taabtay Anji, waxayna bilowday inay marar badan kusoo noqoto masjidka si ay wax badan uga barato diinta Islaamka. Waxayna la kulantay shiikh, waxayna wax ka weydiisay Islaamka, waxaana loo sharxayaa in Islaamka uu yahay u hogaamsamidda Ilaahay iyo in la qiro inuu hal ilaah oo keliya jiro, Nebi Maxamedna uu yahay rasuulkiisa. Waxaana sidoo kale loo sharxay shanta tiir ee Islaamka sida shahaadada, salaada, soonka, sakada iyo xajka qofkii awooda. Hadalka shiikh ayaana sii furay qalbigeeda, waxayna go'aansatay inay wax badan ka barato Islaamka, waxayna iska indha tirtay wicitaanka saaxiibkeeda. Laakiin ugu dambeyntii way la kulantay si ay ugu sheegto inay xiriirkooda soo afjarayaan. Waxaana caddaatay inuu marar badan garaaci jiray muddo 3 sano ah, isagoo xitaa marar badan balan been ah ka qaaday iyo inuu guursanayo. Ugu dambeyntii Anji way ka tagtay saaxiibkeeda, waxayna u sheegaysaa inay ku laabanayso dalkii ay ka timid ee Indunuusiya si ay dib ula midoodo qoyskeeda. Intaas kadib markii ay halkaas gaartay, qoyskeedii si wanaagsan ay usoo dhaweeyeen, waxaana la ogaaday inay kasoo jeedo qoys Masiixi ah. Kadib Anji waxay u sheegtay qoyskeeda inay rabto inay qaadato diinta Islaamka, balse arrintaasi waxay keentay buuq weyn oo ka dhex dhasha guriga. Hooyadeed way xanuunsatay. Ugu dambeyntii Anji guriga ayaa laga saaray, iyaduna waxay isku dayday inay hooyadeed la hadasho ay fahanto, balse walaalkeed ayaa si adag uga eriyey guriga, isagoo u sheegay in hooyadood ay horey u qabtay xanuun daran, ayna ka baqayaan inay xaaladeeda kasii darto, islamarkaasna aysan diyaar u ahayn inay khatar geliso nolosha hooyadood. Hadda Anji ma rabto oo keliya inay ka fogaato qoyskeeda, balse sidoo kale waxay rabtaa inay ka tagto diintii ay ku dhalatay. Waxayna u tagtay saaxiibteedii muslimada ahayd ee Niina, waxayna ka codsatay inay muddo yar la joogto. Saaxiibteedna waxay arrintaas la wadaagtay ninkeeda, kadib isagana wuu ogolaaday inay soo degto gurigooda, si wanaagsan ayna usoo dhaweeyeen. Anjiin hadda waxay la joogtaa saaxiibteeda, waxayna dareentay inay si tartiiba u helayso nasasho iyo degnaan. Waxyar kadibna waxa ay ogaatay in saaxiibteed aysan caafimaad qabin, maalintii xigtayna ay xaaladda kasii darayso. Si kastaba ahaatee waxay isla aadeen masjidka, halkaasoo markii ugu horreysay lagu arkay Anji iyada oo xijaaban, misena ay ka muuqato muuqaal aad u qurux badan. Waxayna dhageysatay khudbad uu jeedinayo sheekh la yidhaahdo Rido. Markii khudbaddii ay dhammaatay, ninka qaba Anji saaxiibteedii ayaa ka codsaday shiikha inuu ka caawiyo Anji, maadaama ay rabto inay Islaamka soo gasho ay barato. Kadib Anji waxay bilowday barashada diinta Islaamka, waxayna weydiisay shiikha sida loo galo diinta Islaamka, iyada oo sheegaysa in Islaamka uu amray in la ixtiraamo waalidiinta, balse qoyskeedu aysan u ogolaan inay qaadato diinta Islaamka. Sheekha wuxuu u sharxay in adeecidda waalidiintu ay muhiim tahay, balse aan la adeeci karin marka ay ku saabsan tahay gaalnimo ama wax ka hor imaanaya amarka Ilaahay. Waxaana ugu horeeya waa inuu qofku noqdo muslim, kadibna uu ku dadaalo wanaagga waalidkiisa. Ugu dambeyn.
Dambeyntii Ilaahay ayaa hanuuniyey Anji, waxayna si rasmi ah u qaadatay diinta Islaamka. Muuqaal aad u taabanaya ayaa la arkayaa iyada oo ku dhawaaqaysa shahaadada, islamarkaana ay ooyeyso iyada oo xasuusanaysa wixii hore ee nolosheed ku jiray iyo xumaantii ay horey usoo samaysay. Waxayna hadda dareemaysaa in dhammaan khaladaadkii hore laga cafiyey, maadaama Islaamka uu tirtiro wixii ka horeeyey, qofkana uu bilaabo nolol cusub oo nadiif ah. Intaas kadib markii ay guriga ku noqotay, waxay ku toostay codka gabadha yar ee saaxiibteed ay dhashay, iyadoo ooyeysa misena baryaysa aabaheed inuu joojiyo dhibaatada uu ku hayo hooyadeed. Waxaana la ogaaday in ninka qaba Anji saaxiibteed uu garaacayo xaaskiisa, isagoo isku dayaya inuu qariyo falalka uu sameeyo, islamarkaasna uu doonayo inuu naag kala guursado, iyadoo xaaskiisu ay diidan tahay. Kadib Anji waxay ka faa'iidaystay fursadda marka uu ninku maqan yahay, waxayna la hadashay saaxiibteed, waxayna ku boorisay inay ka tagto ninkeeda maadaama uu dhibaato u geysanayo iyada iyo carruurteeda. Balse saaxiibteed waxay ka baqaysaa hadalka dadka maadaama ay horey usoo martay furiin. Balse Anji waxay ku qancisay in badbaadinta nafteeda iyo carruurteedu ay ka muhiimsan yihiin waxa dadka ay ka sheegayaan. Laakiin si lama filaana ninka saaxiibteed ayaa soo galay, wuxuuna ku amray xaaskiisa inay saaxiibteed ka saarto guriga. Anji iyada ayaa go'aansatay inay baxdo si aysan dhib kale ugu dhicin. Kadibna waxa ay tagtay kiniisad si ay ula kulanto xaaska walaalkeed, iyada oo rajeynaysa inay dib ula heshiiso qoyskeeda. Laakiin markii qoyskeedu ay arkeen, si xun ay ula dhaqmeen, waxayna ka jiideen dharkeeda. Xitaa aabaheed ayaa ka siibay xijaabka, isagoo ku eedeynaya inay ceebeynayso. Ugu dambeyn Anji waxay go'aansatay inay dib ugu laabato magaalada Sydney si ay halkaas uga raadsato culimo iyo dad wanaagsan oo ka caawiya diinteeda. Laakiin qoyskeedu markii ay ogaadeen qorshaheeda, waxa ay ku xireen albaabka, mana u ogolaan inay ka baxdo. Qoyskeeduna waxay isku dayayaan inay ka leexiyaan diinta, waxayna u keeneen buugaag ku saabsan diintooda. Sidoo kalena waxay si cod dheer ah u daareen heeso kiniisadeed, gaar ahaan wakhtiga aadaanka, si aysan u dukanin. Si kastaba ahaatee, Anji way ku adkaysatay, Ilaahayna wuu ku sugay iimaankeeda. Intaas kadib maalin maalmaha ka mid ah, saaxiibteed Niina ayaa soo wacday iyada oo gargaar dalbanaysa, sababtoo ah ninkeedii ayaa si xun u garaacaya. Islaamka dhab ahaantii ma dhiirigeliyo dulmiga ama tacadiga, gaar ahaan dumarka. Nebiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu amray in dumarka si wanaagsan loola dhaqmo, mana jirto diin ama bini'aadanimo ogolaanaysa dulmi. Haddii qofka muslimka uu qalad sameeyo, taasi ma matasho Islaamka ee waxa ay ka tarjumaysaa qofka laftiisa. Islaamku waa diin dhammaystiran, balse dadku waa bini'aadam qalad sameeya. Intaas kadib Anji waxay la xiriirtay Sheekh Riidu si uu caawiyo. Iyaga iyo xaaska walaalkeedna waxay isku dayayaan inay badbaadiyaan Niina. Markii ay gaareen guriga, Niina waxay ka baqaysaa ninkeeda, waxayna beenisay wixii horey u dhacay, halka ninkeeda uu isku dayayo inuu difaaco naftiisa, oo wuxuu Anjina ku eedeynayaa inay wado fidno. Inkastoo dhaawacyadu ay ka muuqdaan Niina, haddana ninkeedii lama rumaysanayo hadalkiisa. Anjina waxa ay sii kordhisay cibaadadeeda, waxayna u dhowaanaysaa Ilaahay, waxayna ilmadu u aragtaa dariiq ay ugu dhowaato Rabbigeeda. Dhanka kale, Anji qoyskeedu weli way diidan yihiin islaamnimadeeda, waxayna baarayaan qolkeeda, waxayna awoodeen inay la xiriiraan Sheekh Riidu. Aabaheed ayaana la xiriiray shiikha si uu la kulmo. Sheekh Riiduuna wuu ogolaaday, waxayna ku kulmeen banaanka kiniisadda. Anji aabaheed ayaa weydiiyey shiikha haddii diinta Islaamku ay amrayso in carruurta ay ku caasiyeen waalidkooda. Sheekhuna wuxuu u sharxayaa in Islaamka uu mudnaanta siinayo diinta iyo tawxiidka, balse sidoo kalena uu farayo ixtiraamka waalidiinta. Aabuhu wuxuu ka codsaday shiikha inuu ka caawiyo gabadhiisa, shiikhana wuu ogolaaday, balse waxa uu ka codsaday aabaha inuu taageero gabadhiisa haddii go'aankeedu ay tahay inay ku adkaysato, isagoo xasuusinaya in hanuunka uu ka yimid Ilaahay, uusan ahayn wax iyada ay si fudud u dooratay. Intii ay wada hadlayeen, Anji waxay ku sugan tahay gaariga iyadoo eegaysa aabaheed. Si lama filaana qarax weyn ayaa ka dhacay kiniisadda. Anji indhaheedii ayay ku aragtay aabaheed oo dhulka ku dhacay, halka sheekhana uu dhaawacmay. Isla waqtigaasna xaaska walaalkeed ayaa umulaysa. Wararkana si degdega ay u faafeen, waxaana la sheegay in qof isqarxiyey uu weerarkaas fuliyey. Anji aabaheedna waxaa la geeyey isbitaal, balse ugu dambeyntii wuu geeriyooday. Qoyska oo dhanna way murugoodeen, gaar ahaan Anji waxa ay gashay murugo weyn. Qoyskeedu way diideen inay la hadlaan ama ay eegaan gabadhooda Anji. Dhanka kale, Sheekh Rido inkastoo uu dhaawac yahay, waxa uu yimid qabriga si uga tacsiideeyo dhimashada aabaha, balse lama soo dhaweyn. Anjiin waxay la hadashay aabaheed iyadoo murugaysan, waxayna karaaligelinaysaa inuu ku dhintay isagoo ka xanaaqsan, waxayna u ballanqaadaysaa inay daryeeli doonto hooyadeed, balse ay diinteedii sii haysan doonto. Hadalka sheekha ayaana dejinaya qalbigeeda. Kadibna way ka tagtay goobta, waxayna degtay hotel, halkaas oo ay qur-aanka ku akhrinayso, gaar ahaan suurad Alkaafiruun, taas oo xasuusinaysa qoyskeeda kuna keentay oohin. Waxayna iska indho tirtay fariimaha shiikha iyo walaalkeed, wayna seexatay. Markii ay toostayna Niina ayaa soo wacday. Anjiin waxay maqashay qeylo iyo dagaal, markaas ayna si degdeg ah ugu tagtay Niina. Iyada iyo booliskana waxa ay gaareen wakhtigii ku habboonaa, waxayna badbaadiyeen Niina iyo gabadheeda. Ninkeedna waa la qabtay, Niinana waxa ay ka dalbatay furiin. Dhanka kale, Anji hooyadeed waxa ay noqotay mid aad u xanaaq badan kadib geerida ninkeeda iyo maqnaanshaha gabadheeda, waxayna diiday caawimaad kasta, taasoo ka dhigaysa xaaladda mid adag. Qoyska ayaana go'aansaday inay u raadiyaan qof daryeela. Gabar xijaaban ayaana shaqada soo dalbatay, balse walaalka Anji marka hore wuu diiday maadaama ay muslimad tahay. Si kastaba ahaatee, xaaskiisii ayaa ku qancisay inay aqbalaan maadaama ay tahay qofka Ku habboon ee caawin kara hooyadood. Gabartaasina waxay si naxariis leh u daryeeshay hooyada, waxayna la tacaashay dulqaad iyo daryeelba. Hooyadan si tartiiba ayay ula qabsatay gabadha, waxayna bilaabaysaa inay ku faraxdo joogitaankeeda. Intaas kadib Sheekh Rido ayaa yimid si uu weydiiyo Anji. Gabadhii daryeelaysay hooyada ayaa la yaabtay markay aragtay shiiqa, waxayna u sheegtay in Anji aysan halkan ku noolayn. Shiikhana wuxuu ka codsaday inay gaarsiiso fariintiisa, taasoo ah inay ku adkaysato diinteeda, islamarkaasna ay xoog ka hesho kalsoonida Ilaahay ee Islaamka. Intaas kadib wiilka yar ee Anji walaalkeed uu dhalay ayaa si daran u xanuunsaday, waxaana loo qaaday isbitaalka iyadoo xaaladiisu ay culus tahay. Halkaasna waxaa lagu ogaaday in gabadha daryeelaysay hooyada ay tahay Anji lafteeda, maadaama ay gacanta hooyadeed qabatay oo ay isku duubtay iyadoo leh: "Iga raali noqo hooyo, waxaan rabaa inaan mar kale gacantaada qabto." Kadib markii ay keligeed noqotay, Anji waxay iska qaaday inay qaabkaas ay u neefsato, balse walaalkeed ayaa si lama filaan ah u arkay, wuxuuna si adag ku qabtay iyada, wuxuuna isku dayay inuu guriga ka saaro, balse hooyadood ayaa soo baxday oo ku tiri inuusan sidaas xun ula dhaqmin walaashiis. Balse walaalkeed wuxuu xoog uga jiiday Anji ilaa uu banaanka guriga uga saaray. Laakiin Anji waxay baryaysaa walaalkeed si uu u ogolaado inay la joogto hooyadeed, balse wuu diiday, wuxuuna mar labaad ka saaray noloshooda. Kadib Anji iyadoo murugaysan ayay dukatay, waxayna Ilaahay ka baryaysaa inuu mar kale la mideeyo qoyskeeda. Sidoo kalena waxay u duceynaysaa wiilka yar ee uu dhalay walaalkeed inuu Ilaahay caafiyo. Kadib Anji waxay go'aansatay inay ku caawiso wiilka yar wax kasta uu u baahan yahay si uu bogsado. Markii walaalkeed uu ogaadayna inay iyadu caawisay, wuu wacay si uga mahad celiyo, balse iyada si kooban ayay ula hadashay oo teleefoonka ay ku jartay. Walaalkeedna wuxuu bilaabay inuu xasuusto hadalkii aabihiis ee ahaa in qoysku ay isjeclaadaan shuruud la'aan oo ay mar walba isgarab istaagaan. Wuxuuna sidoo kale ka fikiray arrinta diinta, wuxuuna ku wareeray go'aanka uu qaadan lahaa. Ugu dambeyntii wuxuu hooyadiis la wadaagay dareenkiisa, hooyadan waxay ku dhiirigelisay inuu qaato go'aanka saxda ah. Dhanka kale, Niinaa waxaa si rasmi ah loogu xukumay furiinka ninkeeda, iyadoo hadda ay ka madax banaanaatay ninkeeda. Dhanka kale, Anji waxa ay tagtay masjidka, waxayna uga mahadcelinaysaa Sheekh Rido wax kasta oo uu qabtay. Markii ay u sheegtay inay baxayso ay ku noolaanayso wadankii ay ka timid ee Australia, sheekhu wuxuu u sheegay in qof ay la kulmi doonto oo wax uu ka bedeli doono go'aankeeda. Markii ay weydiisay qofkaasi, waxaa la yaab leh inuu yahay walaalkeed. Ugu dambeyn walaalkeed ayaa la kulmay, wuxuuna ka raaligeliyey wixii dhacay, isaga oo ka codsanaya inay guriga kusoo noqoto. Anji way aqbashay, waxayna dib ugu noqotay qoyskeeda. Hooyadeed ayna isku duubtay oo ka raaligelisay sidii hore ay ula dhaqantay, waxayna sheegtay inay hadda wada noolaan karaan inkastoo ay leeyihiin diimo kala duwan. Ugu dambeyntii qoyska waxa ay ku noolaadeen ixtiraam iyo nabad. Sheekh Ridu ayaana soo booqday, waxaana ka muuqata in xiriir wanaagsan oo xalaala uu dhex mari doono isaga iyo Anji mustaqbalka. Halkaas uuna ku dhammaaday filimka. Haddii ay tahay markii kugu horeysaa soo booqato channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay. Waxaynu balanaha muuqaalka xiga. Nabadgelyo.